Macaanow, akaan ma seexan karo. Waxaa keliyaan rabaa inaan ogaado inay nooshahay, inayna dhib ku dhex jirin. That's all. Wax kale oon rabaa male, iyo inaan u sheega inaan jeclahay hooyadeed ah.
Waa ka xunnahay, hooyo.
Whatever problem haystana inaan rabo inaan isgarab taago, wuxuu yahayba inaan ka caawiyo, because caruuraha wadamadan joogaa dhibaatooyin badan bay iskaga dhex jiraan. Bal laakiin waxaan rabaa inaan isgarab taago, laakiin hadduu qofkii kaa cararayo waa dhib.
May maxaad
Family ballaaran bay ka dhalatay. I don't know. Wallaahi subaxii markay baxaysay anigu maana weyn inay baxayso, laakiin way isoo wacday, si qurux badan bay iila hadashay. Shaqo cusub inay shaqo heshay ii sheegtay, laakiin waxoo dhani been buu ahaa. 6 bilood marka waxaan isleeyahay intaa ka badan haddaad aamusnaato, gabadhaadii amay dhimatay, amay kuu baahan tahay. Iban dhimashada haddii laguu sheego waad ka samirtaa, waad ka socotaa qofkii.
Ma isku dayday inaad la xiriirto dad Masar amba Qaahiro jooga oo aad isleedahay way raadi karaan? Ma la xiriirtay?
Cid aan ka aqaano ma jirto whatsoever, hal qof kama aqaano. Marka Qaahira haddaan tagana, inkastoy waktigan Ingiriiska ay aada ugu adag tahay meel in looga baxo, especially wadamadaas, even Somalia, even Ethiopia, aana meela uga bixi karaynin, miyaanu dhawaaqi? Marka haddaadan qofkii asxaabtu la socday garanayn, mar haddaadan garanayn meeshuu ku degay, safaaraddii iyo dadkii aad mooday adigoo inay de caawimo ka raadisayna aysan ku caawinayn iyo booliskii, waxaan isidhi walaalaha Soomaalida caawimo ka raadso.
Dhib male maamo, waa lagu caawin doonaa. Dadka Soomaaliyeedna muuqaalkan way kuu share garayn doonaan meel walbay joogaan, si gabadhaada aad u hesho. Sawiro iyo haddii aad wax ka haysana waa noo soo diri doontaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, aabbaheed gabadhan ma nool yahay?
Ma iyadoo 20 beri jirtuu dhintay.